Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka labaad ee kooraska aan ku baranaynay qaabka moobilka lagu isticmaalo barnaamijyada shirkadda Microsoft kuwooda ugu caansan sida Word, PowerPoint iyo Excel. Casharka labaad waxaan kula wadaagayaa application aad dhammaanba ka wada helayso barnaamijyada shirkadda Microsoft intii aad mid mid u soo dejin lahayd moobilkan ay kaa buuxi lahaayeen, kaas oo lagu magacaabo WPS Office. Haddaba waxaan casharka labaad ku baranaynaa qaabka u shaqeeya applicationkan iyo sidaad moobilka ugu shuban lahayd. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaad tegaysaa Google Play Store-ka. Haddii aad isticmaalayso iPhone, waxaad tegaysaa App Store-ka. Intaa kadib qaybta searching-ka waxaad ku qortaa oo keliya WPS. Kabacdi taabo calaamadda hoose ee raadinta ee ku taalla keyboard-kaaga. Markaad taabato waxaa kuu soo baxaya sidan. Intaa kadib ku dhufo midkan aan kuu calaamadiyey. Waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay install si uu kugu shubo moobilkaaga. Waxaad sugaysaa in yar ilaa uu ka dhammeeyo downloading-ka, taas oo ka dhigan inuu soo degay application-kii. Kadib ku dhufo halka ay ku qoran tahay open. Intaa kadib waxaa kuu soo baxaya wejiga sidan u eg, wuxuuna ku weydiinayaa inaad ku xirato Gmail-kaaga. Haddii aadan rabinna waad iska dhaafi kartaa. Hadda anigu waan ku xiranayaa. Waxaana taabanayaa halka ay ku qoran tahay sign in with Google. Waxaana soo dooranayaa Gmail-kayga. Haddii aadan aqoon sida loo sameeyo Gmail, waxaan ka diyaarshay muuqaal hore. Soo daawo muuqaalkaas. Hadda anigu waxaan soo doortay Gmail-kayga, waxaana gudaha u soo galay app-kii. Halkan waa meeshii aad ka maamulan lahayd shaqooyinka aad ku qabanayso application-ka. Hal midna xasuusnow, waxyaabahan kuu soo baxaya waa xayeysiin. Mid kastana iska xir adigoo ku dhufanaya calaamadda close-ta ama istilaabta. Markaad halkan joogto, waxaad meesha hoose ku arkaysaa meelo ay ku qoran yihiin Recent, File, Discover iyo weliba WPS Pro. Haddaan mid mid u sharaxo, Recent waxaa soo gelaya wixii ugu dambeeyey ee aad qabatay. Waxaa ku xiga File, waxaanaad ka arkaysaa faylashii kuugu jira moobilkaaga iyo halka aad ku kaydisay faylashii aad horay ugu samaysay app-ka WPS Office sida Google Drive iyo foldaradii aad ku seefatay dukumentiyadaada. Discoverna waa qaybaha uu ka kooban yahay app-ka iyo shaqooyinka uu qabto. WPS Pro waa inaad application-ka iibsato oo app-ku waxa uu leeyahay qayb lacag. Waa hagaag. Waxaa noogu xiga halkan ay ku qoran tahay Create. Balaan ayadana barano. Markaad ku dhufato Create, waxaa kuu soo baxaya inta shaqo aad ku qaban karto app-ka WPS sida Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel iyo weliba PDF. Dhammaan barnaamijyadani waa kuwa lagu isticmaalo kombiyuutarada. Adna hadda waxaad la tartami kartaa dadka haysta kombiyuutarada. Dhammaan barnaamijyadan ayaan mid mid u dul istaagaynaa inta uu socdo kooriska Microsoft Mobile. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.